Wacna wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeeni arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya. Qaybtan waxaynu kusoo qaadanaynaa safarka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee dalkaasi Eritrea, waayihiisii siyaasadeed ee xilliga mucaaradka ahaa iyo arrinta iyo sababta halkaasi u tagay ee la xidhiidha ciidamada ku sugan dalka Eritrea oo Soomaaliya halkaasi muddo 2 sana tababar ugu qaadanayay, iyo waayihiisii xilligii uu ahaa mucaaradka oo ciidamadaasi ku sheegay in dalka Etoobiya laga iibsaday, iyo maanta oo ay madaxtooyada iyo afhayeenkiisa ay difaacayaan. Arrintaasi waynu ka hadli doonaa, si weyna waan u barbardhigi doonaa in siyaasiyiinta Soomaalidu ay dhalinyaro Soomaaliyeed iyo dad Soomaaliyeed ay iyagoo danahooda markaasi ka dhaxarka ay jahwareer iyo mabda'yadooda siday uga fushan lahaayeen ay ku qalqalgeliyaan oo ay fikradooda saliimka ay dhinacyo kale oo xilligaasi ay danahooda ay ka dhaxarkaan ay u gediyaan. Arrimahaasi sida ay u caddaynhay safarka si Xasan Sheekh Maxamuud iyo mowqifka Xasan Sheekh Maxamuud xilligii mucaaradka ahaa iyo maanta uu yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, arrintaasi waynu ka hadli doonaa. Waxaa kaloo daawadayaal aan ka hadli doonaa oo aan barnaamijkeena kusoo qaadan doonaa maxay uga dhigan tahay Soomaaliya Eritrea, Soomaaliya maxay Soomaaliya Eritrea uga baahan tahay. Haddaba arrintaasna iyadana waa fiirin doonaa. Labadaasi arrimood ayaynu safarka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ugu soo qaadan doonaa. Intayna daawadayaal ayna barnaamijka gudaha sii galin, waxaan idiga codsanaynaa inaad barnaamijka like-ta sii saartaan, asxaabtana la sii wadaagtaan. Sidoo kale waxaan idigu hambalyeynaynaa Ciidul Adxa oo ee maanta maalinteedii koowaad lagu jiro, sidoo kalena maalmaha soo socda dabaaldega munaasabadaasi weyn ee caalamul Islaam oo dhan si weyn looga dabaaldegahayo ay sii socon doonto. Ciidan ciiddeeda waxaan idiin rajaynaynaa guud ahaan ummadda Soomaaliyeed iyo muslimiintaba inuu Ilaahay dhibaatooyinka dunida Islaamka ka jirta oo dhan Ilaahay ka dulqaado, siba geyiga Soomaaliya oo dhibaatooyin isbiirsaday oo abaaraha iyo amni darradu ay kow ka yihiin ay ka jirto. Ilahay waxaan ka rajaynaynaa inuu dhammaan dhibaatooyinkaasi uu Ilaahay naga dulqaado. Waa tahay daawadayaal, haddaynu barnaamijkeena sii gudagallo, intayna falanqaynta ayna u gudagelin, waxaynu si kooban u kor istaagi doonaa madaxweynaha iyo soo dhoweyntiisa iyo booqashada uga bilaabatay halkaasi iyo Asmara iyo dalkaasi Eritrea. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa goor dhoweyd gaadhay magaalada Asmara ee dalka Eritrea, halkaasi oo uga bilaaban doonto booqasho qaadan doonto 4 maalmood, sida ay shaacisay wakaaladda wasaaradda warfaafinta ee dalkaasi Eritrea. Wasiirka warfaafinta Eritrea ayaa ahaa qoraal uu soo dhigay bartiisa Twitterka ku yidhi, isaga oo casuumaad rasmiga ka helay madaxweynaha Isaias Afwerki, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa galabta Asmara ku yimid booqasho 4 maalmood ah. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdigiisa waxaa si diiran u soo dhoweeyey madaxweyne Isaias Afwerki, ayuu ku yidhi. Labada madaxweyne waxa ay yeelan doonaan wadahadallo lagu xoojinayo xiriirka diiran ee labada dal iyo arrimaha gobolka ay danawadaagta ay ka yihiin. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdigiisana waxay sidoo kale booqan doonaan qaybo badan oo dalka ka mid ah, ayuu yidhi, iyo barnaamijyada horumarneed ee ka socda dalkaasi Eritrea, wasiirka warfaafinta ee dalkaasi Eritrea. Sidoo kale xogo laga helaya safarkaasi Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu soo warramayaa in uu booqan doono ciidamada halkaasi ku sugan ee Soomaaliya ee tababarka halkaasi ugu soo qaatay, kaasi oo uu horey u sheegay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo in tiradoodu ay dhan yihiin 5000 oo askari. Sidoo kalena ciidankaasi tababar noocyadiisa kala duwana la siiyey, ee tababarkuna usoo dhammaaday, soo celintiisana looga fadhiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo faylka ciidankaasi lagu wareejiyey. Daawadayaal, waxaan kor istaagaynaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo waayihiisii wakhtigii mucaaradka. Waxaad la socoteen oo bulshada Soomaaliyeed ee si wada ula socotay in ciidamadaasi uu ku tilmaamay in xataa laga iibsaday dalkaasi ee Etoobiya. Sidoo kale wuxuu xilligaasi shaaciyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in ay ka dagaalameen Aksum iyo sidoo kale Baadhame iyo dalkaasi Etoobiya, siba waqooyiga dalkaasi Etoobiya, gobolka Tigre, xilligii uu dagaalka baani uu ka socday dalkaasi. Ujeeddada rasmiga ah ee mucaaradka xilligaasi fadhigoodu ah Hotel Jazeera ay arrintaasi ay uga gol lahaayeen ayaa ahayd inay kursiga ka qaadaan Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, balse laakiin dhaga kale ma aysan fiirinin ahmiyadda ay ciidankani u leeyihiin iyo in dacaayada ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo tababar dal kale ugu maqan in dacaayado been abuura laga faafiyo ahamiyadda ay u leedahay ee xilligaasi ma aysan ka fiirin haynin. Waxaana arrintaasi muujinaysa maanta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu safarkaasi iyo booqashadaasi ugu tegay dalkaasi wadanaha siyaasadeed iyo muhiimadda ay u leeyihiin ciidankaasi Soomaaliya in lagu soo celiyo ayna ka qayb qaataan dagaalka lagula jiro kooxaha dhibaatada ku haya. Haddaba waxaa arrintan aynu ka faa'iidi karnaa oo bulshada Soomaaliya ay ka faa'idi kartaa in siyaasiyiintu inta badan ay dan leeyihiin oo hadba dantooda ay fiiriyaan, balse laakiin ayna fiirinin siyaasigu inta badan marka la fiiriyo siyaasiyiinta Soomaalida ee waxyaabaha dalkooda lidiga ku ah.
Oo aysan ixtiraamin xataa arrimaha lidiga ku ah qarannimada. In ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed si kastaba ha ahaadee in dacaayado iyo been abuuro laga faafiyo waa arrin lidi ku ah qarannimada Soomaaliya. Arrintaasi waxaad ogeydeen in halkaasi ay ku dambeysay oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maanta madaxtooyadii iyo afhayeenkiisii uu difaacayo. Waxaad la socoteen dhowaan mar wax laga weydiiyey afhayeenka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ciidanka Eritrea, waxa uu si weyn maaragtay arrintaasi uga hadlay islaantii uu wiilkeedu ka maqan yahay inay la soo xidhiidho. Shalayna waxay lahaayeen iyagoo lacag intay u qaybayaan magaalada Muqdisho qalalaase ka ridaya, carruur ayaa laga lalaayay, waa la iibsaday iyo waxyaabaha noocaasa. Marka waxaa su-aashu tahay, shalay ciidankii uu lahaa waa la iibsaday, maanta muxuu Eritrea ugu doonay? Waa su-aal u baahan dadka Soomaaliya inay fahmaan, waana arrinta keliya ee dadka Soomaaliyeed inay ka fahmaan siyaasiyiinta ay u baahan, oo aan siyaasiga dantiisa isagu maaragtay sida uga shaqeeya isaga yaqaana, haddii uu qalad iyo sax uga shaqeynay labadaba, iyada oo ay wanaagsan tahay in siyaasiyiinta Soomaalida sida siyaasiyiinta caalamka kale ay u shaqeeyaan, oo mucaarad hadday yihiin mucaaradkoodu uu noqdo mid dalka Soomaaliya wax u qabanaya, mid dalka Soomaaliya wixii lidi ku ah ee la dagaalamaya oo mucaarad ku ah, balse laakiin aan ku ahayn mucaarad qaranka dhismaya iyo waxyaabaha wanaagga ee dalka Soomaaliya ee wanaagga u horseedaya. Midda kale, dadkii shalay lalahaa ciyaalkooda ee la horboodahayee lalahaa ciyaalkoodii baa la laayay iyo waa la iibsaday, maanta islaantii hadasho waxaa laga horkeenhayaa ani ila soo xidhiidh iyo waxba kama jira, warkeeda way haysaa. Marka shalay markii dantaasi laga fushinhayay, waxaa dadka Soomaaliyeed oo badani oo arrintaasi lagu qadlayey laga dhaadhicinhayay oo loogu awrkacsanayay, iyadoo arrimo siyaasadeed iyo dano siyaasadeed iyo kursiga hadda lagu fadhiistay ee maanta saas looga hadlayo ee ujeedku uu ahaa qaabkii awgeedin ayaa looga hadlayay. Marka midaas waa midda Eritrean usoo laabanhayna. Eritrea waa dalalka Geeska Afrika marka la fiiriyo dhanka ciidamadana waa dalka ciidamadiisu aad u dhisan yihiin, xagga dhismaha iyo tababarkana waa dalalka ugu sarreeya xagga awoodda ciidanka leh. Arrimaha kale iyo umuuraha kale iyo godoonada kale iyo arrimaha siyaasadda ee dalkaasi gudihiisa waa baab kale, balse laakiin military ahaan iyo dhismaha ciidanka waa dalalka ugu fiican ee Geeska Afrika iyo qaaradda Africa aan ku noolahay. Marka xagga marka laga fiiriyo in Soomaaliya ay ciidan u tababaraan waxay muhiim u tahay in ciidanka Soomaaliya uu dhismo. Waxaad ogtihiin dalka Soomaaliya in uu dhibaato iyo burbur kasoo kabanayo ciidankii qaranka Soomaaliya ee qaaradda Africa ciidankii ugu awooda badnaa ahaa, la ogyahayna inuu dalal fara badan oo qaaradda Africa uu xoreeyey oo gumaysihii reer Yurubka uu ka xoreeyey inuu burburay, balse laakiin hadda la rabo in dib loo unko. Dal kasta oo maaragta waxa weeyaan kaa saacidahaya oo si dhaba maaragta arrintaasi wax kaala qabanhaya dalka Soomaaliya ayaa u baahan in marka Eritrea ciidan ay kuu tababartahay ceeb ma ahan. Dad fara badan baa xataa dalka Eritrea arrintaasi oo madaxweynaha hadda maanta booqashada ku joogay sad aragtay loogu soo dhaweynhayo uu qayb ka ahaa dhibaatooyin fara badan oo aflagaada ay qayb ka tahay ee u geysanhaya. Marka dalka Eritrea waxaad xusataan in xataa waqtigii ay iyaga laftooda ay dagaalamayeen in Soomaaliya ay saaciday oo hub iyo tababarba ay siin haysay. Marka caalamku waa isku xeer dhigtaa in Soomaaliya ciidan loogu soo tababaro Eritrea ceeb ma ahan. Haddii ay Soomaaliya maaragtay Eritrea ay u ogolaatay in ciidankaasi loo tababarana wax ceeb ama, balse laakiin siyaasiyiin fara badan oo Hotel Jazeera fadhigoodu ahaa 5-tii sane ee lasoo dhaafay, siiba intii ciidankaasi Eritrea ay ku maqnaayeen, waxaa jirtay in dacaayado ka dhan ay fulinayeen. Marka midaasina uma dheelitaro maslaxadda dalka Soomaaliya. Waxaa mar kastana siyaasadda caalamku ay ku dhisan tahay dal kasta ay meesha maslaxadiisu ku jirta ayuu maraa. Hadalkii dhowaan kasoo yeedhay Xasan Sheekh Maxamuud ee ololiha uu ku galay ahayd Soomaali heshiisa caalamkana la heshiisa. Dabcan Soomaali heshiisa la rabaa, laakiin caalamka heshiis lama wada noqon karo. Horeyna barnaamijyaan uga samaynay, sababtoo ah dalalku isku dan ma ahan. Marka dalalka haddii aadan isku dan ahayn waa la kala ra'yi duwanaan doonaa, waxyaabo fara badan aan laysku qaban. Soomaaliya waxaan dan u ahayn bu dalalka qaarkood kuula imanayaan. Inaad marka la wada heshiisa waxay noqonaysaa inaad wax walbo oo dalkaaga xataa gumaysi iyo dicfi ka inaad ogolaanaysa. Marka arrintaasi waa hadal qaldan. Soomaaliya caalamka heshiis lama wada noqon karto, sababtoo ah danaha caalamka ayaa iswada diidahaya. Marka laba dal ayaan is arki karin, Soomaaliyana moogtahay midkood laga yaaba inay maslaxad ugu jirto. Marka labadii dal ma wada qancin karta xaqiiqada marka laga hadlo. Marka hadalkaasi hadal iskalaablakac ayuu ahaa, midkaasina waa mid aan shaqaynayn. Marka Eritrea haddii ay Soomaaliya ka saacidayso dhanka tababarada iyo ciidanka dhismihiisa, in ay Soomaaliya xiriir la yeelato waa aad ay u wanaagsan tahay. Haddaynu fiirino Soomaaliya dalal kale Ayaa deris la ah, dhibaatada ay ku hayso Eritrea inaguma hayso xaqiiqiyan marka laga hadlo. Kenya ayaa derisna la, Etoobiya derisna la, Jabuuti baa deris la. Intuba dhibaatada ay Soomaaliya ku hayaan Eritrea ma aysan ku haynin. Dal inoo tababaray 5000 oo askari oo hadda rigli ah, oo haddii diyaaradaheeda intii loo qorsheeyay laga soo daabgureeyo, mushaaraadkooda iyo qalabkoodana loo dhammaystiro, lana howlgeliyo, ciidan ee tayadaasi leh iyo tababarka noocaas leh ee noocyadiisa kala duwan ee halkaas lagu soo tababaray, dal ina siiyey oo deris inala ah, dalalka saddexda ee deriska inala ah ee xuduudda inala wadaaga ma lahan. Ee taa beddelkeeda waxay nagu sameeyaan mar kasta faragelin, iyagoo oo ka shaqaynaya danahooda, ee marnaba aan ka shaqeynaya danaha Soomaaliya. Marka siyaasiyiinta Soomaalidu waa in ay marka ay mucaaradka yihiin ay noqoto mucaaradnimadoodu midda dalka Soomaaliya wax u qabanaysa ee dhisaysa. Laakiin hadday noqoto middii Xasan Sheekh Maxamuud ee maanta ciidanku shalay lahaa inuu maanta u safro, uu booqasho ugu tago, isma qaban hayso. Marka dadka shalay loo sheegahayay in ciidankaasi la iibsaday, maanta maxaa loo sheegaya? Waa su-aal u baahan. Kaa looma baahna. Marka mucaaradnimada noocaas waxaa loo baahan yahay mucaarad ah ee dalka Soomaaliya wixii ka qaldan haya ama dowladda wixii ka qaldama toosin kara oo sixi kara, wixii dowladdu ay hagaajisay, wanaajisay, horumar ay tallaabo wanaagsan inay maaragta waxa weeyaan dhiiri gelayso. Booqashada marka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud baan ugu dambeyntii kusoo gabagabeyneynaa. Booqashada waa loo baahan yahay. Dal kasta oo dani kaaga xidhan tahay inaad booqatid, inaad xidhiir la samaysid, Soomaaliya u baahan. Waxaana Soomaaliya u baahnayn dalka ku faragelinhaya arrimahaaga gudahana soo faragelinhaya, isagu inuu kaa adeegto ama kaa shaqaysto, maaragta waxa weeyaan aada iskagu dagahaya. Waxaa sidoo kale ay tallaabadan ay muujinhaysaa madaxweynuhu in wax fara badan ay u soo caddaanhayso safarkii Imaaraadka kadib. Kenya waxaad moodaa inay maalin walba soo taagan tahay, laakiin madaxweynuhu inuu mar labaadna uu maaragta waxa weeyaan Kenya jiha kale oo ayna ku farxin oo ka nixinaysa uu qaado oo safarkaasi uu qaado, dhankaas madaxweynuhu waa ku ammaanan yahay. Waxaana loo baahan yahay madaxweynuhu tallaabo kasta oo uu qaado oo wanaagsan in lagu taageero, tallaabo kasta oo qaldan oo ama shalay kasoo qaldantay ama maanta ka qaldamaysana in laga saxo oo laga toosiyo. Waa arrin u baahan oo dowladnimada ayaa sidaas ku dhismaysa. Intaasaan rabaa, daawadayaal, inaan barnaamijkeenaasi ku saabsanaa safarka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee dalkaasi Eritrea iyo booqashada ciidankii uu shalay ku sheegay in la iibsaday iyo waxyaabaha kale kusoo biirana barnaamijyadeena dambe ee kula soconaysa. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Adigana daawada, qaybta commentiga ayaad fikirka saliimka noogu reeb kartaa. Intaan barnaamijkan mid lamid ah isla ku kulmayno, nabaadin.